Barasaabka amar wuxuu nagu soo rogay inuuna cadceed noogu dhicin, inuu gobolka noogu dhicin. Annaguna anagoo amarkii fulinayna, intuuna gobolka noogu dhicin baan ka baxayna magaalada si aana dhibaata noo soo gaadhin.
Xidhiirkii fiicnaa ee naga dhexeeyey maanta mugdi ayuu galay. Hore waxaan u ogeen in dowladda Jabuuti, oo ah dowlad aynu walaalanahay oo xidhiir fiican uu inaga dhexeeyo, koox ka socotay hore looga celiyey magaalada Hargeysa.
In tallaabadaasi ay tallaabo xun oo xumaynaysa ay tahay xidhiirka wanaagsan ee noo dhexeeya innagiyo kililka, dibna ha uga noqdaan.
Koox ciyaaryahana oo ka socota dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ku xanibnaa labadii cishay ugu dambeysay gobolkan Gabiley, islamarkaasina maanta lagu amray, sida ay sheegeen, in ay dib uga noqdaan gobolka Gabiley iyo guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Ciyaaryahanadan ayaa sheegay in ay sifo sharciya ku soo galeen dalkan, islamarkaasina ay ka sitaan wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland sharcigooda oo dhammaystiran. Haddaba kooxdan oo ay halkan kusii sagootayeen maanta xoghayaha ciyaaraha ee xisbiga Waddani iyo welibana siyaasi Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo warbaahinta la hadlay ayaa cambaareeyey in dib looga celiyo kooxdan ciyaaraha ee ka socota dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee u yimiday ciyaaraha saaxiibtinimo inay la ciyaaraan kooxaha Somaliland, islamarkaasina sifo sharciya ku soo galay dalkan. Waxay sheegeen inay ka xun yihiin. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ahay tababaraha kooxda waxa weeyaan ay hawshana ku dhacday ay mas-uuliyiintu kasoo dhawaajiyeen. Shalay adu ilaa daraad waxaan ku xanibnayn waxa weeyaan Wajaale. Xalayna waxa weeyaan waxaanu ku xanibnayn saldhigga booliska ee Gabiley. Ugu dambeyn hadda annaga ka ambabaxnay ciyaarihii iyo qorshayaashii iyo nidaamkan u soconay, waana laga hor istaagay. Sideedana hadda isboortiga iyo siyaasaddu ay kala madax bannaan yihiin. Isboortigu waa isboorti, dhalinyartu markay ciyaarsa dhalinyar bay u tagtaa, sifo sharcina way ku tagtaa. Sidaad halkan ku aragteen, waxaan wadanaa dhammaan warqadihii jidmarka ku socday wasaaradda ciyaaraha, hadday noqoto cid walba oo khusayso xisbiga Wadani oo waxa weeyaan soo sagootiyey oo ugu dambeyn waxa weeyaan raaligelin ka bixiyey. Cid kale oo raaligelin ka bixisay oo noo timiday mana arag. Marka xisbiga aad baan ugu mahadnaqaynaa mas-uuliyiintiisa. Waxa weeyaan waxaana noogu anagu insha Allah imika qorshe ahaan anu macalin ahaan waxaan qaatay maalinka ay xisbigaasi talada haya u qabto inaan waddanka kusoo noqdon ciyaaro imaato. Intaa ka horeysa inaa waxa weeyaan Etoobiyadeeda iskaga ciyaaro. Barasaabka amar wuxuu nagu soo rogay inuuna cadceed noogu dhicin, inuu gobolka noogu dhicin. Annaguna anagoo amarkii fulinayna, intuuna gobolka noogu dhicin baan ka baxayna magaalada si aana dhibaata noo soo gaadhin.
Halkan waxaan ku haynaa waraaqo badan oo ah ilaa warqadaasoo ah tii ogolaashaha ujeeddo ogolaasho ciyaar saaxiibtinimo oo ka soo baxday Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha. Halkan waxaan ku haynaa ujeeddo temporary importation, waa warqad iyadana si temporary ah oo baabuurkan aynu arkano warqadii si kumeel gaad ah loo soo siiyey inuu wadamaris uu ku maro waddada. Halkan waxaynu ku haynaa kale ujeeddo wadamaris kooxeed oo iyadna ka dhinaca kililka ka soo baxday. Waxaynu halkan ku haynaa xafiiska isboortiga ee heer deegaan, iyaduna markii ay soo weydiisanayeen ciyaaraha saaxiibtinimo inay la ciyaaraan. Waxaasoo dhamman waxay muujinayaan inay dhammaan sharciyadii looga baahnaa ay soo mareen, iyagoo oo ku socday oo martiqaad ka helay Gabiley iyo Hargeysaba. Halkan kale waxaa nala jooga inamadii ciyaarta la ciyaarayeen ee reer Gabiley. Halkan Hargeysa waxaa joogay Waase oo isna ahaa ciyaartooygadan ninka isna marti qaaday. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan dhammaan ay soo mareen wixii sharci ah. Halkan saaka waxaa dhacday in inamadan ay yidhaahdeen Wajaale markaanu ka soo baxanay waxaa nagu dhacday in nala xidho oo dhibaato nala gaadhsiiyo oo nuska aan gaadhiga aan xitaa dhex seexanay habeen hore. Okay, adu wixii haddana caqabadii waan kasoo gudubnay Wajaale, Gabiley baan nimidnay. Gabiley haddana waxaa lagu qabsaday xalay tole oo saldhigga ayaan la geeyey bay dhahay inamadu. Dabeeto aduu xalay waa lagu haystay, haddana aduu cabaar kabacdi markii dambe ayaa la sii daayey. Waxaasoo dhan saaka markay ii yimaadeen ay ii sheegeen ayaan ku uri uniyow dee kol haddaad Wajaale kasoo gudubteen, dee Wajaale Gabiley baa laga xukumaa, Gabiley ayaa Wajaale xukunta. Waxay ahayd hawshaas inay dee sideeda u dhammaato. Habase haatee ciyaartii saaxiibtinimaad lahaydeen goormaad lahaydeen? Galabta. Haddana waxaa waxoogaa kabacdi, dhowr saacadood kabacdi, waxaa dhacday in la yidhi ciyaartii way laga joojiyey ee ka baxa gobolka oo dibna u noqda. Yaa idinku yidhi baan ku uri. Aduu markii dambe telefoonkii inankii ayay ii sheegeen. Inankii waan garaacay. Inankii wuxuu igu yidhi isuduwaha soo garaacay ciyaaraha ee gobolka ini amarkaanay faray. Waxaasoo dhan dee waxay muujinaysaa uun dee in aynay maamulkii iyo nidaamkii iyo kala dambeyntii iyo nidaamkii oo dee qasanun bay muujinaysaa. Si kastaba ha u dhacdo, dee ciyaaraha waxaa loo sameeyaa.
Isdhexgalka bulshada iyo in ummaduhu ay isdhexgalaan ciyaar oo isdhexgal la sameeyo ayaa loo sameeyaa. Etoobiya waa dal aynu jaarnahay, kiilka weliba waan iska sii xignaa oo waa dee maba kala maarannaba. Ciyaar saaxiibtinimo ahayd, haddana maanta wadiga arkaya in dee dib loo celiyey iyagoo dhammaan wax alla wixii oo dhibaatooyinkaasna qabsadeen. Waxaan leeyahay cid kastoy qusayso in tallaabadaasi ay tallaabo xun oo xumaynaysa ay tahay xidhiidhka wanaagsan ee noo dhexeeya innaga iyo kililka, dibna ha uga noqdaan arrinkaana, dib ha isku qabatay ayaan anugu odhan lahaa, soo jeedin lahaa.
Runtii waa ceeb xun iyo foolxumo weyn in koox ka socota kiilka shanaad ee Itoobiya oo ah dad aynu walaalanahay oo aynu isku luqadnahay oo aynu isku diinnahay oo xidhiir fiican uu inaga dhexeeyo in isboortiskoodii maanta laga celiyo magaalada Gabiley. Arrintani waxay xumaynaysaa xidhiirka u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Runtii sidaan la wada soconno, wasaaradda dhallinyarta ee ciyaaruhu garsoorayaasha waxay u diri jirtay Jigjiga. Xidhiirka kubadda cagta Somaliland seminaaruhu ku soo qaadan jiray. Xidhiirkii fiicnaa ee naga dhexeeyey maanta mugdi ayuu galay. Hore waxaan u ogeen in dowladda Jabuuti oo ah dowlad aynu walaalanahay oo xidhiir fiican uu inaga dhexeeyo koox ka socotay hore looga celiyey magaalada Hargeysa, iyadoo oo aan cid qaabisho aanay jirin, ammaankoodii aan la sugin, goroomadii ay ku ciyaarayeen loo diiday. Arrintanna maanta waxay ku tusaysaa arrin dareenka dhalinyarta aad iyo aad u kicinaysaa. Xisbiga Waddani aad buu uga xun yahay in maanta koox ka socota dowlad deegaanka uu madaxweynaha ka yahay Mustafa Cagjar in maanta loo diiday inay ciyaaraan, in laga celiyo Gabiiley.
Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka.